Wararka aynu ka helayno gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Doolow, ayaa waxa uu ku waramayaa in halkaasi ay ka jirto weli xiisad u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland ee Soomaaliya. Xiisaddan ayaa sababtay in dagaal uu ka dhex dhaco labada dhinac ee daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA iyo booliiska. Dagaalkaasi ayaa waxa uu markaasi sababay in ay go'doon ay galaan xubno wasiiro iyo xildhibaano ah ama wafdi ka socday dowlad goboleedkaasi Jubbaland ee Soomaaliya, kaasi oo maanta imaaday isla magaaladaasi Doolow ee gobolkaasi Gedo. Wafdigan ayaa ku go'doonsan geedka la yidhaahdo geedka cambaha oo caanka ah Doolow, kaasi oo mara ama kaabiga ku haya webigaasi Daawo. Sida la warinayo xoguhu ama dhacdooyinka ay tibaaxayaan, wafdigaas ayaa go'doon ku galay geedkaasi cambaha iyo hareerihiisa ka gadaal markii ay sidoo kale soo riixeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwii Jubbaland ee wafdigaasi markaasi la socday. Xaalku weli waa uu qasan yahay, iyadoo ciidamo kale oo dheeraad ah oo dhinacyadaasi ah ay kusoo wajahan yihiin magaaladaasi Doolow ee gobolkaasi Gedo.